Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiya. Caawana waxaa ugu dooroon in ka badan 15 ruux oo ku geeriyootay dagaal beeleed soo gaaray gabaldhicii maanta oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Agaasimaha hay-adda NISA oo taliyo cusub u magacaabay taliska nabad sugidda gobolkan Banaadir. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo ka hadashay xarigga agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sannadka 2020 ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada Danab oo maanta kala dhex galay laba maleeshiyo beeleed oo maalmahan ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku dishay ku dhowaad 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab duqayn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka qabuuraha Barakaad oo beeniyey tiro gaaraysa 60 qof oo u geeriyooday koronafayras in lagu aasay qabuurahaasi. Iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Liibiya oo u geeriyooday cudurka dilaaga ah ee korona.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sannadka 2020. Warkan oo dhan waxaa u diyaaray Cabdiweli Abuukar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. In ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed soo gaaray gabaldhicii maanta, kaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waryaheena Sharmaake Abuukar Maxamuud haynoo faahfaahayo.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 20 kalena way ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay deegaanka Ballicad iyo Furinti Foor ah oo ku yaala xadka kala qaybiya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Galgaduud. Dagaalka oo soo bilowday saaka xilli hore ayaa soo gaaray gabaldhici caawa, waxaana dagaalku sababay khasaare aad u fara badan. Dhinacyada dagaalamaya ayaa isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala gedisan iyo gaadiidka dagaalka. Dhaawacyada ka dhashay dagaalka tan iyo saaka ka socday deegaanka Ballicad iyo Furinta Fooro ayaa la kala geeyey isbitaalada degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado, waxaana halkaasi lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad. Inta badan dadkii reer guuraaga ee ku noolaa deegaanada lagu dagaalamayo ayaa iskaga barakacay, iyagoo naftooda kala cabsanaya in waxyeella ka soo gaadho hubka la isweydaarsanayo. Inkastoo xabaddu istaagtay gabaldhici caawa, haddana waxaa jira gurmudyo labada dhinaca oo soo kala gaaray, iyadoo halkaasna si weyn looga dareemayo. Mana jirto ilaa hadda cid ku baxday oo kala dhex gashay maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ballicad, waxayna si wada jira u cambaareeyeen dagaalka nasiib darrada ee ka soo cusboonaaday deegaanka Ballicad ee ku yaala gobolka Galgaduud. Madaxda ayaa sidoo kale amray in si deg dega loo joojiyo dagaalka loona dhaglugnaado baaqyada nabadeed ee madaxda iyo waxgaradka samaha jecel. Madaxda waxaa sidoo kale ay Xuseen ciidamo iyo dad mas-uuliyiin ay u dirayaan deegaanada dagaaladu ka socdaan si loo joojiyo colaadda, sidoo kalena ay xiriir la samaynayaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay qayb uga noqdaan joojinta colaadda ka taagan xuduudka ay wadaagaan. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda gobolka Banaadir, kadib markii bil ka hor xilkaasi uu ka qaaday taliyihii xilkaasi hayay Ibraahim Macalin. Agaasime Fahad Yaasiin ayaa xilka taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir u magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa madaxii ilaaladiisa gaarka ah. Yaasiin Farey oo ah nin dhalinyaro ah ayaa hore ula soo shaqeeyey taliyaashii hore ee NISA soo maray, waxa uuna bedelay taliyihii kumeel gaarka ah ee muddada bilka xilkaasi hayay ee Ciise Maxamuud Ciise. Taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa ka mid ah taliyaashii isbedelka uu ku dhacay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana saddexdii sane ee ugu dambeysay la bedelay ilaa iyo saddex taliye. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa ka hadashay xariggii agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi. Wasaaryaheena caawa Yunus Daroon Calaha inoo faahfaahiyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa maanta ka hadashay xarig la sheegay in ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, ay u geysteen maalin ka hor agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaas Maxamuud Maxamed Buulle. Wasiir Fawziye ayaa sheegtay inaana lala soo wadaaginka wasaarad ahaan xarigga agaasimaha iyo sababta ka dambaysay. Sidoo kale Fawziye ayaa sheegtay in arrintan ay kala shaqaynayaan xeerlaalinta qaranka iyo hantidhoorka guud, ayna diyaar u yihiin baaritaan waafi ah oo wasaaradda ah.
Isugu yeernay warbaahinta in aan uga warbixinno xarigga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buulle, oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka. Waxaa la xiray 4-tii Abril 2020-kii.
Habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadaneed 9-ka. Ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray, waxaana socdo baaritaan badan. Wasaaradda waxay arrinkan kala shaqaynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan qusayso. Waxaan diyaar u wada nahay baaritaan waafi ah oo ku aadan wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walbo lala soo xiriiri karo oo wasaaradda qusayso.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xarigga agaasima Buule, waxayna wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in wasaaradda caafimaadka uu soo galay tuhun la xiriira musuq maasuq.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee maamulkaasi. Axmed Saadiq Yaro oo Baydhabo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Shirkii maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ajandihiisana uu ahaa ansixinta miisaaniyadda 2020 ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Dr. Siciid Cali Fiqi, waxaana soo xaadiray mudanayaal gaaraya 87 mudane, waxaana u codeeyey 84, halka mid ka mid ah uu ka aamusay, mid kalena uu diiday. Kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aragtidooda ka dhiibtay miisaaniyadda. Hadalladii koobnaa ee meesha laga jeediyey waxaa ka jawaabay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka hore waliba ciidanka mahadnagay mudanayaasha golaha wakiilada si sharafta leh iyo fikirshigan ku dhiibideen. Inta badan comments aan badanaayeen, laakiin waliba jartay dhowr su'aalood oo ilaa iyo dhowr xildhibaan weydiiyeen. Gudoomiyaha ciidanka mahadsan Yuusuf Sahan koobi su'aalo oo xildhibaanada weydiiyeen. Haddii ana fiiriyo oo dibanka nagada, xildhibaankii ankori oo su'aalana weydiiyey oo haaya xildhibaan Idris, saaxiibka Idris, inta badan comments haayeen, laakiin waliba weydiiyey haddii jaraan sharciyo oo insheegada wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyas oo baarlamaanka ansixiyeen, sida sharciga oo maamulka iyo maaliyadda. Waliba jartay 2018-ka golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo Soomaaliya xilligaas jaray inay ansixiyeen ilaa iyo sida sharci oo haayeen meel raay sharciga maamulka iyo maaliyadda dadweynaha ama Public Financial Management Act iyo sharciga oo canshuuraha oo Taxation Act ahay.
Kadib waxaa la gudagalay codeynta. Sidaan horay u sheegnayba, waxaa 87-dii soo xaadirtay 84 ka mid ah ay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana natiijada ku dhawaaqaya guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta kasoo qayb galay 84 xildhibaan, halka 84 ay ansixisay oo aqbashay miisaaniyadda. Hal qof wuu diiday, hal qofna waa ka aamusay, qof labaad kalaa jiro oo aanan mowqifkiis la ogeyn. Marka sidaas ayuu maaragtay miisaaniyaddii ku ansaxday. Intaa la socda. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa ajendaha ugu dambeeya oo ah in laidin qeybiyo nuqul sharciga dhulalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagu sidoo kale loo qeybiyey nuqullo la xiriira dhulalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la filayo in maalinta berriya dib ay isugu soo laabtaan, islamarkaana ay sii wadaan doodista iyo akhrinta ku aadan sharciga dhulalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa maanta kala dhex galay beelo maalmahani ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Hanad Maxamed Karaamaha inoo faahfaahiyo.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa maanta la geeyay degmada Wanlaweyn iyo deegaanaha hoostaga, kuwa oo maalmihii dambe ay ka dhaceen Dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo wadadega halkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saldhigyo cusub ka samaystay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi iyo deegaano hoostaga si ay u kala dhex galaan beelo maalmahan dagaalo qaraar halkaasi uu ku dhex maray. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa odayaal ka kala socda labada beel waxay kula hadleen gudaha degmadaasi, iyagoona u sheegay inaysan yeelin in degmada inta ay joogaan ay ku dagaalamaan ama dad aanooyin qabiil lagu dhex dilo. Laba ka mid a saraakiisha ciidamada Danab ayaa warbaahinta kula hadlay, waxayna sheegeen:
Dhammaanteenna waxaana saaran mas-uuliyaddana saaran. Anigu waxaan qaabilsanahay amniga, taliyaha amniga Danab baanahay, waxaan qaabilsanahay amniga. Waxaan rabnaa meeshaan sidii nabaddaa ugu noolaydeen inaa loogu noolaado oo aysan ka dhicin in dad la gubo masaakiina, qof qoorta laga jaro. Dhibaatadaasi intan aan joogno annagu foolxumay nagu tahay, idinkan foolxumayna ku tahay. Marka saas oo hadlayan aniga qabiilkiina ma aqaan, waan ii sheegay, qabiilna shaqa kuma lihi aniga. Marka waxaan ii sheegayaa idinkoo raalliya, waxaad samayn kartaan madax meel u sarayso laga taabto malaha. Wiilasheenna waa la hadli kartaan, qorigiyaha dhiga, difaaco qalabkaaga iyo hubkaaga, waxaad difaacataa hantidaada. Laguma lahaa gacmaha laabo seexo hantidaa hala dhaco. Intii tabarta iyadaana annagu inaan kaa difaacno baan isku dayayna, waana difaacayna insha Allah. Waxaa laydinka rabaa oo keliya marka inaa arrintaa nagala shaqaysaan. Annagu qofka aanu qabanayno, aanu meesha ka saarayno, aanu la dagaalsannahay, maahan qof gurigiisii difaacanaya, maahan qof hadda guddoomiye oo kale intaa difaacayo oo meel mas-uul dowladeed ku jiro difaacanayo oo wixii cadowga kusoo socda ka celinaya, maahan qof adiga bakhaarkaaga iyo meeshaadi dukaankaagii qof kugu soo weeraraya, maaha inaan ku dhahayno dukaankaaga ka soo baxa oo adiga wax laguu geysanaya maaha.
Anaga maadaama dariskiina aanu agtiina aan joogno, waxaan xaq u leenahay wax walba sagaal inaan kala celino. Qof aan raalli ka noqonayna ma jiro. Hubkiina dagaal weerar kuma nihin, naftiina weerar ma ku nihin, wiilashiina weerar ma ku nihin, laakiin waxaan rabnaa in amni uu dhaco, in amni uu dhaco, guddoomiyaha lala shaqeeyo, anaga guddoomiyaha hoos tagnaa. Waxaan rabnaa marka ha u fahminina xumaan haddii aad aragtaan kuleel fara badan. Macnaheedu waxaa waaye in ciidankeenuna uu amni helo, idinkuna amni heshaan, idinkuna aad kala badbaadaan. Muhiimaddeena waa intaas.
Inta la ogyahay dagaaladan waxaa ku dhintay ku dhowaad 20 qof oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad rayid ah. Shalay oo u dambeysay gudaha degmadaasi waxaa lagu dilay laguna gubay qof sida la sheegay madaxa looga jiray.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay ku dhowaad 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
War-saxaafadeed ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn cusub oo diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarag ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalkan oo ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay in weerarkaas oo dhanka cirka ah ay iska kaashadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee Africom. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa xaqiijisay in weerarkaas oo dhacay 5-tii bishan lagu dilay ilaa iyo 8 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa duqeyn xalay ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay 8 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale ma jirto ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan duqeyntaasi. Maraykanka ayaa sanadkan 2020-ka kordhiyey howlgallada uu ka fuliyey Soomaaliya, gaar ahaan duqeymaha uu la beegsado dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka qabuuraha Barakaad ayaa beeniyey in tiro gaaraysa 60 qof oo u geeriyooday coronavirus lagu aasay qabuurahaasi. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Iyadoo inta badan maanta la hadal hayay in qubuuraha Barakaad lagu aasay hal maalin 60 qof, kuwaasi oo la sheegay inuu ku dhacay cudurka coronavirus, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay guddiga qubuuraha Barakaad. Sheekh Cabdulaahi Cali Weheliye Cabdulaahi Barakaad oo ka mid ah guddiga qubuuraha Barakaad oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey wararkaa sheegayo in qubuuraha Barakaad lagu aasay hal maalin 60 qof, kuwaasi oo haddana lagu sheegay inay u dhinteen, kuwaasi oo haddana lagu sheegay inay qabeen cudurka coronavirus. Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in waxyaabahaasi lagu argagixinayo dadka shacabka ah. Sidoo kale Sheekh Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in celcelis ahaan shantii maalin ee lasoo dhaafay lagu aasay qubuuraha Barakaad in ka badan 50 qof.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga, halkan waxaan rabaa inaan ka beeniyo warar maalmahan la isla dhex marayay oo sheegaya in qubuuraha Barakaad hal maalin ama saacado kooban lagu aasay 64 qof oo dadkaasoo weliba la yidhi waxaa dhici karta in cudurkii uu maaragtay ay qabeen. Waxaan meeshan halkan ka caddaynayaa in arrinkaasi uu yahay arrin khaldan oo aan sax ahayn, sababtoo ah weligeen mabana soo marin hal maalin oo aan aasno 60. Iska daayay, waxaa noogu badnaay 20 iyo dhowr qof xilligii dhibaatada ay ka dhacday Soobe, agagaarka Soobe. Markii dhibaatada ay ka dhacday dadkiina soo gaaro ugu badnaay dhowr iyo 20 bay ahaayeen oo hal maalin, macnaha ayaan ka hadlayaa hal maalin oo keliya. Marka arrinkaas waa arrin runtii xaqiiqda ka fog. Dhammaan hadda markaan isku darno tirada shantii maalin ee lasoo dhaafay qubuuraha Barakaad lagu aasay waa 52 qofood, 52 qofood. Sidee ku dhici kartaa marka in hal maalin oo gelin horaa weliba 60 iyo intaas? Marka hadalkaas waxaan leeyahay waa hadal aan laga fiirsanin, waa hadal xaqiiqda ka fog, waa hadal lagu qaldamay. Saa darteed waxaan dardaarmayaa dadka mas-uuliyiin haddii ay yihiin iyo kayrkoodba arrinkaas uu ka dhacay in ay dib u saxaan oo xaqiiqda ummadda loo sheego.
Hadalkan mas-uulkan ka tirsan guddiga qubuuraha Barakaad ayaa waxa uu imaanayaa xilli inta badan la hadalhayay in hal maalin lagu aasay qubuuraha Barakaad 60 qof, kuwaasi oo lagu sheegay inay qabeen cudurka coronavirus.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Qodobkii dibadda ayaa noo soo socda, balse markaan ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Libiya Maxamed Jabriil ayaa u geeriyooday cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Mister Jabriil ayaa hadda da-diisu ahayd 68 jir, maalmihii dambe la xanuunsanayay cudurkani. Mister Jabriil ayaa sidoo kale wuxuu ahaa la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee hogaamiyihii hore ee dalka Libiya maamulayay in ka badan muddo 40 sano ah, kaasoo sanadkii 2011-kii ay dileen maleeshiyaad careysan kadib markii laga itaal roonaaday ciidamadii qaranka Libiya. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageenta. Cidduu sheegan waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan.